Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed caawa naga cudur daartay oo safar deg dega maanta galay, waa gobolaha wasiirada, xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare xubnaha ka socda, bahda warbaahinta, guddoomiyaashii hore gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta kale ee nala jooga, siyaasiyiinta, bahda warfaafinta, fanaaniinta qaranka oo ay nagala joogeen Nakruuma, Hiba, sidoo kale Farxaan Xidig iyo Hibaaq, dhammaan martidaas ka soo qayb gashay caawa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa xarunta dowladda hoose Xamar ee gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa casuumaaddii casho sharafta aan u fidinay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda inay naga aqbalaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Caawa waxaan sidoo kale u dabaaldegaynaa, maalmahanba waxaa magaalada Muqdisho ka socday shirkii golaha amniga qaranka oo madaxda qaranka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolkaba Banaadir aan uga wada tashanaynay arrimaha amniga qaranka. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii nagu hoggaamiyey shirkaas, maalmihii uu socdayna si saraaxad leh looga hadlay, iyadoo dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana uga mahad celinayno sida ay maamulka cusub ee gobolka Banaadirna u soo dhoweeyeen iyo sida sharafta iyo karaamada leh ee looga dooday howlihii muhiimka ahaa ee horyaallay ee dhanka amniga. Iyo sidoo kale iyadana waxaa fursad loo helay in looga hadlo arrimaha siyaasadda loo dhan yahay oo ay ka mid ahaayeen dib eegista dastuurka, doorashooyinka, federaaleynta dalka iyo sidii kheyraadka dalka loo qaybsan lahaa. Marka runtii kulamadaas waxay ahaayeen kulamo, waa kulinkii ugu horreeyey aniga aan ka qayb galo anigoo matalaya shacabka caasimadda dalka iyo gobolka Banaadir. Waxayna farxad weyn ii ahayd inaan shacabka gobolkan ku matalo, islamarkaana aan uga mahad celiyay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda qarankaba sida niyad samida leh ee runtii looga hadlayay arrimaha masiirka dalka, sida ay uga go'an tahay dhammaan madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadaba in dalkan la gaarsiiyo hal cod iyo hal qof doorashooyin ah. Arrimahaas oo dhan aad dareemi kartaan ahmiyadda gaarka ay leedahayna waxaa meel laysla dhigay laguna heshiiyey in horena loo sii ambaqaado arrimihii amnigana aad arkayseen laga soo saaray warmutiyeedkii. Waxaa kaloo iyadana shirkan uu aad uga duwanaa shirarkii hore, waxaa lagu saxiixday heshiis oo taariikhi ah oo ahaa sidii loo qaybsan lahaa kheyraadka kalluumaysiga dalka, oo ah runtii kheyraad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay meel walbay joogto. Madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadana waxaan uga mahad celinaynaa sidaas niyad samidda leh ee loogu heshiiyey layskuna afgartay in kheyraadka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay la wada wadaago, shacabka Soomaaliyeedna loogu adeego, tanoo fursad siinaysa in dadkan muxuu ahaa burcadda ah ee kalluunkeenna sida sharci darrada ku kalluumaystana inay arkaan dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii iyo gobolkii Banaadir oo ku midoobay sidii dadkaas laysaga dhicin lahaa burcadda u soo jeesatay inay kalluunkeena xaalufiyaan. Taasna waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay u arkaan heshiiskaas inuu yahay mid taariikhi ah, noo horseedaya in aan kheyraadkeennii difaacanno, isla markaana kheyraad ummadda Soomaaliyeed ay leedahayna uu yahay oo aan wada wadaagno. Intaas kadib, shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, aad baad uga dharagsan tihiin. Shacabkan waxay soo mareen taariikh kala duwan, marxaladihii 27-ka sanana mid laga sheekeyn kara ma aha. Waxaa la soo maray marxalado, marxalad walbaba ay aad uga sii dhib badneyd, dadka intooda badan ay magaaladii laga barakacay oo la tegey Tredishe. Waxaa la soo maray dagaallo hogaamiye kooxeedyo, waxaa la soo maray dagaallo kale. Arrimahaas oo dhanna maanta waxaa muuqata ifafaale ummaddii Soomaaliyeed iyo midnimadii iyo wadajirkii ay shacabkan weligoodba ku taamayeen, dhib walbana u soo mareen, adkaysina u sameeyeen, dhabar adeegii sameeyeen. Maanta in ummadda Soomaaliyeed taa meeshii kusoo hirsan lahayd caasimaddoodii. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedna, madaxweyneyaal, aad bay idiin soo dhoweynayaan, aad baan idinkaga raallinahay. Magaaladanna waxaa ka go'an inay ka shaqayso, weligeedna horseed u ahayd ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, wadajirkeeda iyo muxuu ahaa wada shaqaynteedaba. Mar kale aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo senatarada, bulshada inteeda kaloo sharafta leh, ciidamada qalabka sida, fanaaniinta qaaliga ah, intii aan ka tegey maamuuskiinna ayaan idinku salaamay. Waxaan halkan u nimid, sida aad ka warqabtaan, casuumaad madaxweynaha Jamhuuriyadda uu noo fidiyey. Annaguna aawo sheekhi aawe, annaguna waa addeecnay oo waa ku nimid. Markii halkan aan nimid, waxaa nala soo hordhigay ajando looga hadlaayo arrimo culculus oo masiiri ah. Shirkaas iyo wixii ka soo baxay ma rabo inaan ku fogaado, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha kale ayaan u hambaynayaa, laakiin kelimadda aan uga dan leeyahay waxay tahay in nala soo hordhigay arrimo aad u culculus oo ay ka mid tahay inaan amnigeenna la wareegno, habkii aan dowladnimadeenna iyo maamulkeenna ku maarayn lahayn oon isu beddeli lahayn oon isku dooro lahayn oo siyaasaddeenna aan dadkeenna uga qayb geli lahayn ay ka mid tahay. Iyo waxaa nala soo hordhigay oo mar labaad iyo mar saddexaad nala soo hordhigay khayraadka waddankeenna ku jira iyo sida aan uga baahannahay oo isqaban la. Dhanka amniga, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, sida aan caawa halkan ku fadhinno waa u jeeddaan, meelo badanoo saan aan haynuna inay jiraan waad ka warqabtaan. Waxaan qaadnay tillaabtii ugu horraysay oo aan amnigeenna kula soo wareegayno, ciidamadeenna aan u dhisanayno, ciidamada walaalaha ah oo noo soo gurmadayna aan ayagoo sharfan oo karaamaysan aan u sagooti lahayn. Arrintaas in madaxda Soomaaliyeed ay ku dhiirato oo tillaabtii ugu horraysay laga qaado waa arrin taariikhi ah. Waxaa kaloon ku heshiinnay in khayraadka naga dhaxeeya oo aan ka baahannahay oo intaasoo arrimood iyo kuwo kale oo adeegaba aan ku fusho karno sidii aan u qaybsan lahayn oo dadkeenna aan u gaadhsiin lahayn. Labadaas arrimood iyo arrimaha laga ballamayba waxay ku suurto galeen kalsooni iyo in la fiiriyo arrimaha na hor yaallo si soomaalinimo, si tanaasula, si sida aan ku sugannahay wax la aqbali karo aysan ahayn. Inaan ka midho dhalinno ballamadaas aan hortiinna ku qaadnay waxay ku xidhan tahay inaan annaguna kalsooni la nimaado, adinkuna aad markhaati ka noqotaan oo aad nagula xisaabtantaan inaan jidkii ka leexannay iyo in kale. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Farmaajo oo guddoomiyey shirkaas, oo aragtidiisa iyo guddoomintiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo isku soo jiijiididdiisu ay ku suurto gashay. Waxaa kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Ra'iisul Wasaare Khayre oo runtii ajandaha xag siyaasadeed iyo xag farsamo intaba asagu daadihinayey. Arrimaha loo baahan yahay in laga wada hadlane wixii ka dhiman ama xag aqooneed ama xag tusaale asaga iyo tiimamkiisu ay runtii indhaha noo fureen.
Waxaa iyaguna mahad mudan golaha wasiirada iyo baarlamaanka labadiisa aqal oo kalsoonidooda iyo taageeradooda iyo fariimaha ay noo soo diraayeen iyo rajada ay naga qabaan noo fududaysay inaan ku dhiiranno go'aanno haddii aanan gadaalnala ka istaagin laga cabsan karo. Ugu dambayn, waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacabka Banaadir oo runtii intii shirkaasu socday kalsooni fara badan iyo martigelin iyo soo dhoweyn aan kala kulannay. Waxaan rajaynaynaa shirkan shirkiisa kale oo sida la iclaamiyey ka dhici doono magaalada Baydhabo, tilaabahaas tilaabo ka xoog badan aan ku qaadi doonno haddii Ilaahay idmo, oo ay ka mid tahay ka hadlidda iyo meel isla dhigidda maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa guul, waxaanan idinka ballan qaadaynaa hortiinna inaan taageeradiinna iyo kalsoonidiinna iyo la xisaabtankiinna aan uga miro dhalinno ballamadaas culculus oo aan qaadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare aad iyo aad buu u mahadsan.
Ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada mid mid u magacaabi maayo dhammaantood, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Markaa guddoomiyaha gobolka Banaadir wasiirada haddii lala hormariyo ogaada ayaantan laftiisa dowlad goboleedyada u dhigmaa. Golaha wasiirada, sanitarada, xildhibaanada, fanaaniinta, hooyooyinka, dhammaantiin, guddoomiyayaashii hore gobolka Banaadir hortayday fadhiyaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waanaa ka hadlay arrintii aan halka u nimid iyo intii kaloo dhan, anu wax siyaadaa ku dari maayo, laakiin uun waxaan idiin sheegayaa inaan bilownay in khayraadka badan oo naga qarsoon oo dalkeenna yaal inaan kii ugu horreeyo kalluunka ahaa baan bilownay. Macaadintii iyo badroolkii iyo kulli waa soo socdaan, iyagana maalmaha soo socdaa tillaabo laga qaadi doonaa insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, gobolka Banaadir waa gobolka Banaadir, waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa taariikhdeeda uun inta aniga iyo inta igu filihi Xamar kale ay arki jireen, oo meeshaana waxaan arki jirnay la yidhaahdo magaceeda Vice Guerno, oo Vice Guerno la odhan jiray. Ayadaaba ka nool kaligeed intii aan arki jirnay, wax kaloo ka nooli ma jiraan, waa baaba'da. Haddana waxaan rajaynaynaa oon ku guubaabinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu magaalada bacweynaha iyo carshaanta iyo tireedishaha iyo doodishaha kala dagaalamo, magaalada isku soo aruuriyo, in la sameeyo city plan. Magaalada gebigeedaba waxaa deeqa Buurkaloola iyo Ansaloti iyo Hodon iyo Boondheere. Marka la aruuriyo doodishayaasha iyo tireedishayaasha oo laga dhigo dabaqyo qurux badan, dadkoo dhan waa deeqaysaa, bacweynaha iyo kulli waa laga soo guuri doonaa. Marka mudane guddoomiye, waxaan kuu guwaabinayaa inaad raadisid city plan, inaad samaysid arrimahaasna dowladda federaalka iyo annaga iyo cid kastaba inta la kaashatay. Waxaa loo baahan yahay shaqadaa in tillaabada hore loo qaado si magaalada loo aruuriyo, magaaladu nadiif u noqoto, magaalo fiican oo qurux badan u noqoto oo magaalooyinka adduunka la tartanto. Adiga intaasaan kugu gubaabinayaa. Inta kale, annaga haddaan nahay dowlad goboleedyada, waa diyaar garownay dalka inaan isku furno. Waxaan u diyaar garownay inaan maaragtay tillaabooyin aad adag qaadno, annaga iyo dowladda federaalka oo uu hoggaaminayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Aad iyo aad baan uga hadalnay, aad iyo aad baan maaragtay uga shaqaynay sidii dalkan la isugu furi lahaa, jidadkiisa iyo maaragtay iyo xorayntiisa intaba. Intaas ayaan aad iyo aad ugu dadaali doonnaa, adinkuna waa nagala qaybgeli doontaan. Qof kasta oo Soomaaliya waajib waxaa ku ah inuu dalka dhinaciisa ka ilaaliyo, Inuu dowladda dhinaciisa ka yahay. Qof kasta, dadku waxay moodaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo keligood inay yihiin dowlad. Dowladda qof waliba cad buu leeyahay, cadkiisa inuu ilaaliyaa la rabaa. Haddii cadku xumaado, jirkao dhan waa xumaanayaa. Haddii dadku ay xumaadaan oo ay dowladda ilaalin waayaan, dowladdu ma shaqayn karto, mana shaqaynayso. In canshuurta la bixiyo, la isku soo dhowaado, la ogaado canshuurtu inay tahay wax xaq ku ah qof walba, in amnigiisa lagu ilaalinayo, caafimaadkiisa lagu ilaalinayo, tacliintiisa lagu ilaalinayo. Qof waliba inuu sidaa u fahmaa loo baahan yahay. Annagu haddaan nahay dowlad goboleedyada waa tashanay, taladeeduna waxaa weeye inaan dowladda federaalkana la shaqayno, annaguna sidii qof waliba ama gobol waliba uu dhinaciisa u xorayn lahaa oo cadowga uga bixin lahaa oo amnigiisa u sugi lahaa oo nidaamkiisa u hagaajin lahaa inuu ka shaqeeyaanu ku ballanay. Sidaas ayaannu fulin doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa goor dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, guddoomiyeyaashii hore ee gobolka Banaadir, xubnaha golayaasha xukuumadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, fanaaniinta da'da yar iyo da'da weynba, iyo dhammaan dad ka soo qayb galay kulligii, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, war badan caawa halkaan ma yaallo, rag baa iga horreeyey. Waxaa la ninkaa war badan hadduu kaaga horreeyo, inta badan warka wuu la tagaa. Xaaf baa waxaan waxba kaga tegin Waare. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xaruntii gobolka Banaadir oo magaceedu halkaan uu ku yaallay inaan caawa joogno, taariikh horoo dheerna ayna soo xusuusinayso. Ana hal eray baan rabaa inaan sheego. Magaalada Muqdisho oo aan garanayna taariikhday lahayd iyo quruxdeeda iyo bilicdeedii, waxaan garan karnaa maanta inaynu ka hadhnay wax badan oo aan horay ugu faani jiray waqtigii waaye waaye ay ahayd. In badanoo caawa halkan fadhidana laga yaabo Xamar oo dundunsan iyo inay arkeen oy moodayeen sidan inay ahaydba, oo weligeedba ay sidan soo ahayd. Inaan dib u dhisno gurigeenna aad buu u fiican tahay, waa shay fiican oo sax ah. Waxaan rabaa dhismaha anigu magaalada la dhisayo inaan hal dardaaran ka idhaahdo: dowladdu ha dhisto guryihii dowladdu ay lahayd. Ma dhex marmara magaalada Muqdisho, laakiin inta badan markaan dhex socdo guriga bilicda leen arkaa, waxaa lagu yidhahdaa ganacsada hebel baale, waa carwo, waa dukaan, waa kan. Magaalada Muqdishona dhulka dowladdu aad buu u badnaa. Waxaan rabaa dowladda, gobernatooraha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kulli ay maanta inagala joogaan, ha la dhiso guryihii dowladda. Bilicda magaaladuna waxay soo noqonaysaa marka dhismihii dowladda la dhiso. Laakiin marka aynu qof waliba tiisa ka fakaro, guryaha gaarka aan dhisno, bilicda magaaladu way kala dhinaanaysaa. Arrinta labaadaan ka dardaarmi lahaa caawa waxay tahay, madax badan oo gobolka Banaadir u kala dambaysay oo halkan caawa fadhida, mid walbana isagoo shaqo fiican u socotaa laydhi waqtigaagii baa dhammaaday. Waxaan odhan lahaa hadda kadib qandaraaska hala dheereeyo oo gobolkan iyo caasimadda xaaladdeedu way adag tahay, mas'uuliyiinta waqti ha la siiyo qorshaha ay dhigtaan ay natiijada ka dhalin karaan. Laakiin isagoo aan 2 bilood joogin marka la yidhaha subaxa dambe warkaaga waxbaa ka soo noqday, nin waliba wuxuu isleeyahay berri baad tegaysaa, maxaad qabanaysaa? Xafiiskiisa xataa ma hagaajin karo. Ta saddexaad aan kusoo gebagabaynaya waxay tahay, waxaa aada looga hadlaa gobolka Banaadir, caasimadda, maqaamka xagee laga haystaa horta? Reer Banaadir waan ognahay horta, mid walba reer Banaadir wuu yahay, laakiin marka wax la sheeg sheegay waxbaa afka la isu saarsaaraayo. Mar waxaa la yidhaha madashaa haysato oo Mar waxaa la idhaha baarlamaan baa jiro oo sidana. Waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin dastuuriya, dhowr goor horena waan ka hadalay in la qeexo maqaamka caasimadda gobolka waxa uu yeelanayo waa mid qof walba oo Soomaaliya dani ugu jirto, faa'iida ay u tahay in la dedejiyo sida hadda shirarkii ugu dambeeyey baanu ku sheegaynay. Arrintaasna aan la isku xaxamanin baan doonaynaa, anaana horgal oo inta ka shaqaynaysa. Waa hawl muhiima. Waxay la tahay arrinta gobolka Banaadirna inaan isku xaman hadda kadib. Waxaa aada sharaf weyn noogu ah markaan intaas ka soo tago madashaan aanu isugu nimid inay ahayd bilow fiican in waxyaalaha qaarkood hoos loo galo, ama kumeelgaar ha noqoto ama waxay isnaatay, inaan bal isku tashanno oon xisaabtanno oon wax qaybsan karno oo seen wax u qaybsannaayo seen wax nidhahnaa. Su'aalaha in la isweydiiyo waxaada fiican wey. Waan gaadhi doonnaa marka kuweenna maqanna hadda ay soo noqdaan, kuwa joogana ay shaqo u diyaargaroobaan. Waxaan is leeyahay wax badan baa inoo qabsoomi doona in magaalada Xamar bilicdeeda la hagaajiyo, amnigeedu hagaago, hiskooga badan ee carradu ku jirto ee derbiyada ku wareegsan laga kaaftoomo, fiisha gubeerna waddooyinka ay wada xidhatay la furo, arbaca rukun dadku ku soo tukadaan, hoteel Curuba bannaanka uu ka baaba'a laga daayo oo la dhiso. Wax badan baa inoo dhiman, geedireer baa ina sugaya. Aan diyaargarowno oo Nakruuma iyo fanaaniinta halkan joogtay waxaan rajaynayaa iyagoo siday yaqaaneen wax kaga soo noqdeen insha Allahu inuuna wakhtigu ka dhammaanin. Aan dedejinna si ay u arkaan isbeddelkay ku riyoonayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad ba u mahadsan.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaruhu. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, saaxiibkay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, cashadan sharafta badan ee quruxda badan ee uu nagu casuumay, nagu soo dhoweeyey, iyo intiina ka soo qayb gashay iyo intii kale ee madadaalada iyo maawalada fiican ee fanaaniintii halkan eryada fiican ee qiirada leh ee ka yidhi, aad iyo aad bay iyana u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa saaxiibbaday baa wixii aan odhan lahayn yidhi. Shirkii aan ka soo qayb gallay wuxuu ahaa, waxaan kaga hadalnay muhiimadda ay lahaayeen. In badan ayagaa ka hadlay oo yidhi waxaad badan aniga ii haray ma jiraan runtii. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay in caawaan arkayna fanaaniinteennii Nakruumay iyo Hibo Maxamed. Aragtidoodu iyo imaatinkoodu waxay leedahay dhadhan bay leedahay. Dhadhankaasina waxaa weeye waa xusuus wanaaggii aan lahaan jirnay uu dalkeennu lahaa weeye. Waxa naga dhumay oo aanu doondoonayno bay waxay u yihiin muuqaal u yihiin. Marka waa inaan aragno ay noo yimaadaan, waa ku mahadsan yihiin. Nagron waxay tiri waa la noqonayaa, waa la noqonayaa. Markay xagga joognay ahayd, hadda waa la soo laabtay, waa joognaa. Marka waa inaad tidhaahdaan mid kale oo qaadaan, waa la nagaanayaa in las joogo, kaasaan u baahan. Dhanka kale, caasimaddii Soomaaliya weeye, qof walbana kolle xusuus gaaray ku leedahay. Aniga waxaan ka shaqayn jiray building halkan ku yaalla, wasaaradda lacagta la yidhaahdo, ma garanaysaa? Ma xasuusataa? Waan garanaynaa marka say u ekayd, nooca ay ahayd, quruxdeedii. Waxaa la odhan jiray the Pearl of the Indian Ocean. Pearlka ma garanaysaa? Benediin sheegi mayo. Waxaan xasuustaa nagoo 9-ka saac habeennimo, 3-da dambe inta Liida ka nimaadna, waxaan tegi jiray, aan deganaa meel la African Village agteeda, oo 3-da habeennimo ay tahay oo cidaa ka baqaysa aysan jirinin.
Oo waxa keliyahoo muuqdo aragtaay ahayd otootadii hameenkii socon jirta, ma garanaysaa, iyo minishiibiyadii jidkan Maka Mukarama ka shaqayn jirtay oo nadiifin jirtay oo dhaqi jirtay, waa la dhaqi jira laamiga. Dadku waxay leeyihiin ciidan tirada badan oo meel walba aan waftiga la yaabo moogta xaggee ka timi. Kabaad ka gashato meesha la yidhahdo Liido aad u lugayso, lacag ma jirin waagaas, annagu dee fakra baa dadku iska hayo, maana awoodin taxi inaan qaado, marka inaan lugayno weeye haddii basasku ay hameenkii go'aan. Kabaha aad qabtid oo iskaarbada ah oo maanta soo luujitaysatay iyagoo oo sidoodii ah oo quruxdoodii ah ayaad gurigaaga tegi jirtay. Xamar saasay ahayd. Muhiimadda ay leedahay Xamar waxaa weeye wejiga Soomaaliya waa Xamar. Reflectionka qofka wejiga Soomaaliya waa Xamar. Xamar hadday hagaagsanaato oy qurux badnaato oy caafimaaddo, Soomaaliyana waa caafimaadaysa. Laakiin Xamar haddaysan qurux badnayn, Xamar hadday jiran tahay, Xamar haddaysan wanaagsanayn, way dhib badan tahay Soomaaliya inay ay wanaagsanaato. Wayna muuqataa oo hadda in badan oo Soomaaliya ayaa waxaa laga yaaba inay nabad tahay, laakiin Xamar muhiimaddaas ayay leedahay. Waa rajaynaya insha Allahu way qurux badan tahay oo hadda waagi anigu aan joogo ra-iisul wasaaraha ahaa iyo hadda wax badan baa u dhexeeya, difference baa u dhexeeya. Marka way muuqataa, fafaalo waa muuqdaa, rajadana waa muuqataa in halkaa laga sii wado. Qof walbaaba tarsan baa jooga. Marka anigu aan ahaa prime ministerka saaxiibkay, marka wuu garan karaa, wuuna ogyahay u malaynayaa. Marka qofba meel buu gaarsiinayaa. Injineer Yariisow waa nin wanaagsan, waa saaxiibka, waa ila soo shaqeeyey. Waana isleeyahay waa ku habboonaa waktigan iyada ah inuu meeshaan yimaado, waana ku talinayaa inuu ku dardaarmaya. Niyad wanaagsan buu leeyahay, nin wanaagsan weeye, inaad la shaqaysaan, horena aa u socotaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, cashada waa ka mahadnaqaynaa, khayr iyo guul baan idiin rajeynaya. Soomaaliya ha noolaato, waa mahadsantihiin.
Dowladda federaalka ah, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxda dowlad goboleedyada, golaha wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, madaxda kaloo joogta, martida sharafta leh, guddoomiyayaashii hore ee gobolka Banaadir, fanaaniinta, dhallinyarada, haweenka, kulligiin waxaan idinku salaamayaa asalaamullaahi calaykum. Waxaan rabaa inaan iraahdo odayaashii hore sida ay sheegeen, magaaladan oo ah muuqa waddanka waxaa isu imaatinkan iyo xafladdaanu ay u tahay caddayn horumarka dheer oo ay soo samaysay. Bini aadankaa dabcigiisu wuxuu iska yahay wixii uu haystaba jeebka kor u gashadaa, wax kaluu gacanta u soo taagtaa. Waa loo baahan yahay inaan mar walba hore usii socono, laakiin xaqiiqadu waxay tahay muddo gaaban ka hor magaaladan xafladdan haddii filin lagu tusi lahaayoo la dhihi lahaa magaaladaani meeshaanay ku dambayn doontaa, waa la qariibsan lahaa. Ilaahay baan uga xamdinaynaa inta dhiman inuu noo dhammaystiro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa inaad madaxdii dowlad goboleedyada iyagana aada casuumtay, annagana aada madaxooda nagu casuumtay. Waxaan rabaa, waa waqti dambe, dadkuna waxaa laga yaabaa inay jeclaan lahaayeen in lasoo gebagabeeyo. Waxaan rabaa inaan mikrofonka ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, Mudane Xasan Cali Khayre. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiir, waa mahadsan tahay. Guddoomiye Yariisow, maadaama aad cashada nagu casuumtay, horta waa in adiga lagaa bilaaba hadalka.
Marka waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waa soo socotaa hadda, duqnimadina way soo dhowdahay. Madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaashii hore oo gobolka Banaadir oo halkan saddex ka mid ay nala fadhido, golaha wasiirada ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, xildhibaanada labada aqal oo ay ku jiraan qaarkood dad soo halgamay oo kuw ka yahay Senator Generaal Qaybdiid, iyo Professor Doctor Dufle iyo dad kaloo badan iyo Dalxa, dhammaan dadka halkan jooga oo ka socda qaybaha kala duwan ee dowladda iyo madaxda cusub ee gobolka Banaadir kulligood, fanaaniinta qaranka kulligood, gaar ahaan Hibo Nuura iyo Nakruma, waa idin soo dhoweynaynaa. Horta ku soo noqda waddankiina hooyo. Qof walba waanan salaamin waxay ku salaaman tahay masiirka iyo mas'uuliyadda ay halkan ku fadhido. Ugu horreyntii, aniga oo ku hadlaaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo golaha wasiirada, waxaan ka mahad celinayaa cashadan marti sharafka ah. Waan kaa guddoominay guddoomiye, waan ka guddoonnay gobolka Banaadir. Intii soo qaban qaabisana waa u mahad celinaynaa. Intaa ka sokow, rag badan ayaa iga horreeyey oo hadalkii waa la yidhi, weliba gabdho badan ayaa naga sii horreeyey oo ay ka mid tahay Jawaahir Baarqab. Kaalay bal adigu Jawaahir ka daba hadal. Caawa waxay tusaale ka tahay saddex shay. Kow, sida la sheegay, horumarka tartiibka ah laakiin sharaftu ay ku dheehan tahay oo ay u muuqato ummadda Soomaaliyeed inay ku tallaabsanayso. Labo, isu soo dhowaanshaha dadka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Iyo saddex, in madaxda dowlad goboleedyadu iyagu ay ka warbixinayaan hannaanka dowladnimo iyo meesha qaranku u socdo. Waa iftiinka aan caawa halkan ku fadhinay iyada lafteeda. Waxaan isugu nimid inaan ka hadalno arrimo masiiri u ah ummadda Soomaaliyeed. Ajendayaashii aan ka hadalnay markii aan isu nimid waxaa ka hadlay walaalahay, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego sanadka 2018-ka waa sanad muhiim u ah dalka Soomaaliyeed. Waxaan kulligiin markaa idinka codsanaynaa inaad gacan nagu siisaan inaan ka wada hadalno oon ka heshiino sida ummadda Soomaaliyeed ay uga kaaftoomi lahayd tuugsiga, uga bixi lahayd gaajada, una soo saaran lahayd khayraadkooda. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan in la dhammaystiro dastuurka qabyada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkala codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan inaan go'aan ka gaarno nooca doorasho uu dalku yeelanayo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan dowlad noocee ah ayuu dalku yeelanayaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan cadaalad noocee ah oo dalku heshiis ku yahay ayaan yeelanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan dal noocee ah ayaad rabtaan inaan yeelanno, xiriir noocee ah ayaad rabtaan dalka dunida ku xeeran inaan la yeelanno. Su'aalo waaweyn oo sannado badan ay qaadanayso in laga jawaabo ayaa hortaagan ummadda Soomaaliyeed 2018-ka iyo 2019-ka. Haddii aan 2018-ka su'aalahaas aadka u adag la isweydiin, 2020-ka ma gaarayna meesha aan joogno. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ka soo baxay shirka uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ugu horreeyey in la bilaabay In la aqbalo inaan ka heshiino sidii loo qaybsan lahaa khayraadka oo lagu bilaabay kalluumaysiga. In loo ballamay 28 iyo Maarso in la isugu yimaado Baydhabo oo laga heshiiyo khayraadka intiisa kale sidaan ula soo bixi lahayn. In lagu heshiiyo marka la isugu yimaado wakhtigaas isagaa doorashada noocee ah ayuu dalku qaadanaya. Laakiin waxaa la isla gartay oo aan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, haddii Ilaahay nagu guuleeyo inaan ka jawaabno su'aalahaas adag, in awoodda loo soo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay madaxda qaranku waxay isla garteen inaan gelinno xoog iyo maskax walba oo aan awoodno si dalka loo gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah. Sidaad aragteen, communique-gii ka soo baxay shirkii madaxdu ay isugu yimaadeen ayaa lagu go'aamiyey in laga bilaabo maanta aan ka shaqeyno in dalka la gaarsiiyo doorasho. Su'aalahaas waaweyn oo hor yaalla ummadda Soomaaliyeed oo madaxdii iga horreysay ay ka hadleen inaan diyaar u nahay inaan u jawaabno. Waxaan soo jeedinayaa laba shay keliya. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo doonaya inuu arko tilmaamihii madaxdu halkan ay ka muujiyeen oo ah inaan ku noqonno, ka wanaagsanaano sidii ay Muqdisho ahaan jirtay iyo dalka intiisa kale, gacanna sii. Labo, qofkii aan gacanna siinayn oo aan rabin inuu gacanna siiyo, waxaan kaa codsanaynaa inaadanna dhibaatayn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.